Iyo aad baa idin salaamahaya. Dagaal baa ka dhacay Marko, maalintii saddexaad ayuu socdaa, daraasi galabtii iyo shalay. Maantana dagaal culusaa dhacay sida aan sheegayo. Dhimasho oo sida aan maqlaayana dhimasho waa la ii sheego labada dhinacba ah. Marka nasiib xumo waaye, dagaal wax badan soo sixnaayo oo dad ehel oo walaal ah oo hadda macna ay isku dilayaan aan aqoonin oo iska socdo. Marka aad iyo aad baan ugu xumahay arrintaas. Waa su-aal aad u fiican. Waxaan ku leeyahay heshiis dhab ah ma dhicin. Wadahadal Xamar iyo meelaha lagu qabqabtay way jiraan. Heshiiskii qaarkood laga been sheegay oo wasiirkii oo dastuurka Caraale uu meelaha ku sameeyey, laakiin aan Xamar aan wax ka baxsanayn waa jiraan. Waxaasoo dhan run ahaantii dabti kama turjumeynin. Marka nasiib xumo waaye marka in hadda xilliga la joogo in hadda dagaal dib u bilaabto. Wax badana lasoo dagaalamay, dagaalna inuusan wax hadda maanta laga oo faa'iida laga gaarin waa la ogyahay. Hadda magaaladu ku fiday sida hadda la ii sheegay, markii hore xaafadda dhinaca galbeedka xigta Buulujaana ayuu ka bilaabtay, shalo halkaasuu ku ekaayay. Hadda ilaa gudaha inay xaafadda ka dhacayna la ii sheegahaya. Marka dagaalka joojiya le. Waxaan kala fursada anoo ka faa'iidaysanaya, waxaan leeyahay lamada reer run ahaantii hadday dhabti ugu talagalaan in la heshiiyo, lama heshii weynin. Mas-uuliyiin ay leeyihiin heer qaran iyo heer Koonfur Galbeed, culamaa udiin ay leeyihiin, aqoon-yahan ay leeyihiin. Waxaan ugu baaqayaa dhiigga baxaayo mas-uuliyad baa naga saaran labada reer. Waxaan leeyahay dadkooda macquulka ah, ahlulxalli walcaqdiga ah, arrintaas inay u kacaan, aynan cid kale.
Wixii kusoo kordhaa wararkeena dambe ayaad kala socon doontaan, balse subscribe ka dhig si aa u hesho xogta ugu dambeysay Soomaaliya iyo caalamkaba.